Ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka degmada Buulobarde ayay waxay si cad uga soo horjeesteen in caasimadda laga bedelo degmada Buulobarde. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo si carale uga jawaabaya hadal ka soo
Labada qodob oo aan raba inaan ka hadlo waxa waaye, waxaan maqalnaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana la isku daray. Dad wax waa isku darsadaan. War dadka waxaan noogu darayo Shabeellada Dhexe ee na matalayo ma noo yimaadeen? Ma naga war qabaan? Baahideenna ma arkeen? Kan jiran ma arkeen? Islaanta geedaha hoostooda ku dhalaysa ma arkeen? Ma arkin. Adeerow, ninka Buulo Burte ama Hiiraan matalayo waa inuu yimaadaa Hiiraan. Hadduu Hiiraan imaan waayo, nama matalo. Mugdina waa kuleenahay, caddana waa kuleenahay. Ninka reer Hiiraan ah ee musharaxnimadiisa la imaan waaye Hiiraan, reer Hiiraana nala yidhaa, waxa Hiiraan dilaana dilo annaga. Dad baa waxaan ka maqlaya Buulo Burto iyo Beledweyne. War Beledweyne waa caasimadii Hiiraan. Waxa Beledweyne ka jiraa Buulo Burtona ka jiro. Ma maqli karno Beledweyne iyo Buulo Burto waa Hiiraan. Ninka Hiiraan u yimaado ayaa u yimid musharaxnimo ama dowladnimo u yimid. Markaan annaga heshiinaa wax ku darsanaynaa, annagoo ka maqan goobtii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Nabadoonnadii Hiiraanaan nahay, dadkii mas-uuliyiinta ayaan nahay. Cid wax naga weydiisay iyo cid Shabeellada Dhexe nagu xustay iyo cid Xamar nagala tashatay ma jiro.
Rag baa magaaladan Buulo Burto oo mathalayo ayaa waxay fadhiyaan shirka ku jira Jowhar, labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Aniga runta markaa kuu sheego, labada gobol iyo Shabeellada Dhexe ragga jooga xagga ee reer Hiiraan ama reer Buulo Burto, ninkii rajo ka leh reer Buulo Burto u dhashay ama reer Hiiraan u dhashay waa inuu reer Hiiraan ka soo doonaa ogolaasho.
Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan arrinteeda haddii aan ka hadlana, waxaan u malaynayaa 19-kii Disembar 2015-kii ayuu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay magaalo madax tahay degmada Buulo Burte labada gobol. Karatadaas waktiga ay soo baxday iyo waktiga hadda aan taagannahay oo muranka ku jirana, waxaan u malaynayaa degmada Buulo Burte waa magaalo madaxdii labada gobol, waana mid macnihii muqadas ah, waana lama taabtaan runtii.
Dadku yacni waxay wax ku yihiin dadkay maaragtay ka soo jeedaan iyo meeshay ku dhasheen. Maadaama waddanka Soomaaliya uu ka jiro federalism, waxaan idiin sheegaa xildhibaanada Jowhar iyo meesha la yidhaha Xamar ka doonaa inay ku matalaan degmada Buuloburte waa diinay, mana shaqaynayso. Qofkii annaga noo yimaada oo wax naga waaya bannaanka wax ka raadsan, laakiin qofka noo imaan lama mateli karo.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Buulobarde.